Walaalkayga khaalig ah, haddaa lacale hadalkayga aa dhibsato, iga raali noqo. Bes intaan aamusi lahaay, waxaa jeclahay inaan mar walba nii sheekeeyo wixii markaas wanaag ku jiro ama nii anfacayo ama maskaxdiina markaas ku jirin. Videogana dhegeyso adigoo markaasiti xaaskaadi la fadhiso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda khaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada video cusub. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo sameey. Haddaa hor nool joogtana, comment qurux badanoo qalbigaroon ayaan kaa sugaa, insha Allah. Maanta videoga muhiim waa, asxaabta khaaliga. Ugu horeyn waa idin ducaynaa intii awlaad u baahan u ooman inuu Ilaahay awlaad baari eh ku arsaaqo. Sida khaaliga ah, maanta videoga aniga ahaan muhiim ayuu ii yahay. Waxaa rabaa wiil walba oo xas leh inaa u share garaysaan, insha Allah. Yacni qoys walbo dhisan ayaan rabaa inaa u share garaysaan, Ilaahay idinkiisi. Wax yar ayaan ii sheegaya, insha Allah, walaalihii khaaliga ah. Gabadha markaa la guursado oo ugu yaraan hal sanad ee dhahdo uur ma qaadin, because waxay jeceshaa hooyinaa la dhaho ay mar walba ay tawaan gabdhaha. Okay, sanad ayay uur qaadi weysay, 2 sano ayay uur qaadi weysay, 3 sano ayay uur qaadi weysay. Gabdhaha badan ma sugaan ilaa 3 sano. Hal sano waxay ka dambeeyo ama halka sano gudihiisa dadaal ayay muujiyaan. Maxay sameeyaan? Isbitaal ayay tagaan, daawooyin ayaa lasoo qoraa, caafimaadkooda ayaa lasoo ogaadaa, ama daawooyin tabiiciga ayay isticmaalaan, Ilaahigood ayay baryaan, Ilaahigood ayay tuugaan, maasha Allah, dadaal ayay muujiyaan. Okay, gabadhii iyadoo waxaas dhan ay soo martay, ugu dambeyskii doctoorkeed dhahay: "Adiga wax aa qabtid male, meel walbaan kaa baaray, meel walba iga codsatay waa kaa baaray, wax aa qabtid maleh," ayaa lasoo dhahay. Tabiici, daawooyin tabiici ayay raadisay, ama walaasheed a u sheegto ama gabar soo isticmaasha u sheegto ama iida maskaxdeed ag samaysato, daawooyin tabiici ayay isticmaashay. Kamaa kadaalika weli wax ma helin. Alxamdulilah, wax walba Ilaahay ayaa haayo. Horta Ilahay ku arsaaqa gabdhaheedii. Okay, gabadhaadi, xaaskaadi, adiga dadaalkaas muujinayso, maxaa ugu daawanaysaa adiga? Maxaa u fiirinaysaa? Sax, murug wuu ku haayaa, laakiin dadaalka ayaa kaa maqan. Murug wuu ku haayaa, laakiin dadaalka ayaa kaa maqan. Ama waxaa is leedahay haddii dhali weyso wax ma dhibaato kala kuu banaan. Tan kale haddii u tagta oo ka dhali weyso, cilad adag kugu jiro, maxaa sameeyhaysaa? Because maalin walbay dhacdaa. Marka adiga, walaalkayga khaaliga ah, maxaa kuu diiday gabadhaada siday u dadaaleyso oo u dadaaleyso? Arag, Soomaali markaa isguursanayna wiilka iyo gabadha ma bala baara, waa isguursadaa. Okay, ma diidani, anaka dabiicadiina ayaa saas eh, qof walbo dhaqan ayuu leeyahay. Okay, Soomaali badanna waa arkay isbaaraan, dadka banaanka ku nool ayaa kamid ah, khaasatan gabdhaha Carabta waa soo arkay aniga, wadanka Carabaha ku nool oo Soomaali eh marka la isguursanayo inay isbaaraan. Okay, adiga maxaa kuu diiday marka inaa adiga aa baxdo isbitaal aa aado, gabadhaada gacanta aa ka qabsato, labadiinaba hal mar issoo baartaan, labadiinaba hal mar issoo baartaan, lasoo ogaado yaa khaladka ku jiro, markaaseeta kii khaladka kusoo baxo la daaweeyo? Labadiinaba haddaa adiga dhibnii haysanin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Bas Ilaahay barya. Ilaahay ma aragtay woona faray inaan dadaalno, isbitaalkeena aa aadno, daawo aan qaadano, laakiin udambeyskii Ilaahay ayaana sugaayo inaan ducayno, Ilaahay aan barino, laakiin waa noola faray inaan dadaalno, ma iska jiifanayno. Okay, maxaa u diidaya adiga inaa baxdo, caafimaadkaada soo ogaato? Laga yaabo ada inaa lagugu jiro ukumankaada, biyahaada isbedeli karaa, xaaladiisii, caafimaadkiisii, ama daciif naqon karaan. Okay, bahalaha oo bahalahaadii oo xayawaanyaashaadii oo ilmaha naqanayo ayaa daciif naqon karaan, yani u baahan fitamiinyaal inaa lagu siiyo, korkaadii xoog loo yeelo, korkaadii isbedeli karaan, caafimaadkaada isbedeli kara, waxyaala badana kuusoo waajihi kara adiga korkaadii, waxyaala badan u baahan yahay oo doctoorka markaas inoo ka qaban karo oo dhici karaa. Okay, wiilasheena badan markay xaas kale soo guursadaan, hal usoo dhasho oo xaaskaaseeti oo lacale kala soo tagaan oo xaas kale ay guursadaan, xaas kale wax dhali weysi, waxay dhahaan: "Aniga waa soo guursaday, waa soo dhalay, ee cilada adaa ku jirtaa, gabadhana nadiif waaye, laakiin cilada adee kugu jirtaa." Waa arkay anay dad badanaa saas aa arkay. Cilada waxaa laga yaabaa, maku dhahay adiga kugu jirtaa 100%, waxaa laga yaabaa adiga inay kugu jirto, because qofka marbuu weynaado korkiisa wuu isbedelaa. Yacni waxaa laga yaabaa adiga inay kugu jirto, laga yaabaa. Qofku uu xaqiijinaya ma jirto, laakiin shakiga iska bixiya. Adiga bax, issoo baar. Adhihina aniga xaas kale ayaa lahay, cunug ayaa soo dhalay, ma dhala ma ihi ama ilma iga soo daahayo, ee adig ayaa lagugu jiraa adhihin.
Naagtaada gacanta ka qabso, haddana issoo baara, isbitaal aada. Hal mar isbitaal soo martaan, meel walba ni laga soo baaro, wax dhibeysa ma jirto. Qalbiga muxuu kaa jabaa? Okay, hadaa lagu dhaho adiga ayaa sabab ah, lagu dhaho naagtaadii ma dhehe isliidin agtad aka jabin, ma qarsahe? Wallahi ani waa arkay nin yani qisada oo kale, qisa oo saaca manaa arkay, yani ninka oo dhaleynin, gabadhan dhaleyso, laakiin u dambeyskii ninka kusoo baxaayo way jirtaa. Laakiin adigoo shiixeynin ama adigoo cabsaneynin ama adigoo isilweyne kugu jirin, waxaa fiican inaa baxdo, issoo baarto. Ma ahan mar walba inaa gabadha aa ku nabno anaka gabadha mas korka waxa aan ka saarno ma ahan, mana ma banaana seekadaasiiti. Gabadhan qalbiga yaa laga jibinin. Yacni iyada waxay ku fikiroosaa inay dadaasho, ilmo ee hesho, aabbo u noqoto, farxad dhexdeeda marto. Adiga waa ogahay, waa ku fikiroosaa adiga xaaladaas oo kale. Yacni waa rabtaa ina aabbo aa noqoto, lamadiin ilmo niga dhexeeyo, ilmo kuu dhasho, waa jeceshahay, laakiinse dadaal ma muujinoosid. Dadaal muuji, walaalkii khaaliga ah. Gabadhaada gacanta ka qabsi, insha Allah. Haddii labadiina ilmo niga soo daahay, ama hore usoo dhal ama hore ha usoo dhalin, gabadhaada akuu kow ahaato, labadaba insha Allah. Gabadhaada gacanta ka qabso, xaaskaada gacanta ka qabso, isbitaal aada, issoo baara. Markaaseti waxaa soo baxayo ku kalbax kitaabkaa sheegay, waxaa soo baxayo labadiinaba waa caafimaad qabtiin, alxamdulilah, waa sidaa rabnay. Okay, gabadha ayaa wax kusoo baxay mase adiga ayaa wax kusoo baxay, labadiina waa la daaweeyaa. Maalin walbaa lis daaweeyaa, maalin walbaa dadka jiro ku dhaco, laakiin wixiiba la daawey karo oo doctoorka markaas xalo u hayo, ceeb ma ahan, waa lis daaweeyaa. Wallahi waa arkay ani meeq mar isbitaal oo markaas oo la kulmaayo, oo ama dhaloo ha ahaado ama wiisita ha ahaado ama doctor markaas oo khuseeya afaaraha. Hadaa lacala aniga oo sudfo aan ku arko, lama filaan aan ku arko, waxaan arkaa xaasas iyo xaajigeedu wallahi gacanta iska haastaan oo u socdaan, yacni dhegtayaa ku dhacaya. Haddana luqadii ku hadlaya mar badan, Carabi ha ahaato ama Swedish ha ahaato, dhegtaya waxaa ku dhacayo sheekadan oo kale, inay u socdaan labadood isoo baarooyeen ayaa dhegtaya ku dhacayo. Beella waa labadiin inaa isoo baartiin. Waa sheekada hadda socota oo kale diga sheekeynayo. Wallahi waa fiican tahay inaa labadiin aabaxdin, isoo baartiin, aad iyo aad u wanaagsan tahay, insha Allah. Hadda adiga xaaskaada aad jeceshahay, wanaag a u haasid, qalbiga rabin inaa ka jemisid run ahaantii, oon rabto aaba inaa naqato, ama hore usoo dhal ama hadda kow a ku ahaato, mar walba adiga dadaalka muuji, insha Allah. Isbitaal aad, adiga isoo fiiri, u sheeg: aniga waa gursadi, naagtayna mar badana isbitaal ay aadi, ama labadeena waxaa rabnaa inaan hadda aan marno wiisita, aan marno, yani aan marno inaan nola baaro dhinaca oo caafimaadkeeni, khaasatan dhinaca ilmaha. Okay, saas ayaa aad iyo aad u wanaagsan wallahi. Biyahaada la baaraa, xayawaanyaasha la ogaanaa, wixii markaas cilad jiro dhan ayaa la ogaanaa. Adiga waa ogaanaysaa markaas heedi yaa cilada ku jirtaa. Adadii ku jirto isdaawey, daawaa taale adduunka, doctoorkaada ku wax karbaxay, waxba ka qarsanin. Waxaa la dhahay doctoorkaagi iyo looyarkaada ku doodayo wax ma laga qarsado, ka qarsanay, insha Allah. U sheego, aniga waa iga dardaarin basle, wax kale ma ahan. Shab waa niga dhihi karaa, laakiin shab ma dhihi karo, because waa fiican tahay mar walba inaa wax laisku sheesheego, insha Allah. Haddaa aniga khalad iga tahayne oo khalad yar ii aragtaan, iga raali naqda, insha Allah, khaasatan wiilasha iga raali naqda. Haddaa khalad u fahantaan, insha Allah, hadalkayga bis. Aniga waa idin jeclahay, waxaan rabaa inaa qoyskiin ay isnaato oo is dhibsaninin ayaan rabaa, oo owlaadka dhex heshaan, iska dhex heshaan, insha Allah. Haddaa adiga cusub tahay, soo dhawow, insha Allah. Channelkeena ku dawaalo, Ilaahay idinkiisi. Wax ra'yi haddaa qabto ama wax aniga kuusoo bandhigayo ama wax isku ra'yi darsaneynin, commentii kusoo qoray, insha Allah. Khaayima iisoo jawaabin ha dhihin, aniga mar walba waa kusoo jawaaba, Ilaahay idinkiisii. Waxaa ogaataan, asxaabta khaaliga ah, halaha barnaamij aniga ii furan ama ii shaqeynayo saan ayaa loo buuxaa. Alxamdulilah, waa ku faraxsanahay. Walaal i jecel waaye, qof la jecelle loosoo rooraa ama loosoo buuxsamaa. Waxaa idin sheegaa, abaayo, hadda adiga messagekaada aa furi lacale oo aragt inaa kusoo jawaabin, kunaqa isdhaha magacyaashii ama nambarihii waa isku ogyihiin, kii ku naqanayo wallahi ma fahmayo. Okay, hadda lacali messagekaada aa furine kaasoo daahay, waa la buuxa, laakiin waa furaa.
Qofaa fureynin insha Allah ma jirto, kulligiin waa furaa Ilaahay idinkiisii. Waa isku tala darsanaynaa, waana iswaaninaynaa. Videogana video xigan insha Allah waxaan usoo wadaa gabdhaha igu cusub oo weli bilaabin waxaan gabdhaha kala faray oo weli bilaabin ayaan rabaa insha Allah, oo khaasatan gabdhaha 9-ka sano, 10-ka sano, 5-ta sano ilmaha kasoo daayeen ayaa videoga beri soo gelinayo ama beri dambe Ilaahay idinkiisii ayaka iyay quseysaa insha Allah. Inta ayaan iga baxa, waa idin jeclaa dhammaantiin iyo noolaada intii noola jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.